Waxaa ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska shir ballaaran oo culeyskiisa leh, aada iyo aadna muhiim u ah, kaasoo ay kasoo qeyb galeen wafdi oo heer sare ah oo international ah sida UNFPA, UNSOM iyo safaaradda Finland, safaaradda Sweden, safaaradda Switzerland iyo Uppsala University. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay INGO-yada, waxaa kasoo qeyb galay UN agency dad ka socda, maxaa la yiraahaa. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay ilaa iyo 30 gabdhood oo ay kamid tahay. Waxaa kasoo qeyb galay madaxweynihii hore marwadiisii, Doctoresa Hodan Ciise. Waxaa kaloo kasoo qeyb gashay, hadduu Ilaahay idmayo, Caasho Cabdallah oo marti noo ahayd oo iyadana ah xildhibaanada hore oo federaalka ah. Waxaa kasoo qeyb gashay, hadduu Ilaahay idmayo, gabdho xeer ilaalinta ka socota. Waxaa kasoo qeyb galay Maryan Qaasim oo loo soo magacaabay in ay madax ka noqoto xafiiska UNFPA ee Garoowe, taasoo farxad ay ku jirto qof Soomaaliya in loo soo magacaabay markii koowaad gabar Soomaali ah. Waxaa kasoo qeyb galay gabdho ka socda caafimaadka, xeer ilaalinta, xuquuqda gabdhaha, gabdhaha u adeega ama u dhaqdhaqaaqa xuquuqda gabdhaha. Waxaa kaloo noo yimid halkaa oo kasoo qeyb galay iyagana gabdho miidiyaha ka socda. Waxaana lagu falanqeynayay caqabadaha haysta gabdhaha dhinaca kasoo qaybgalka siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca maxaa la yiraahaa maalgelinta, iyadoo intaasoo dhan maanta ee horu dhac u ahayd wasaaradda tan in lagu daafuro laba beriyoo dambe oo ah beri iyo beri dambe shirkaanoo socon doono kana socon doono Sidra, xarunta Sidra, 29 iyo 29-ka iyo 30-ka bishan, halkaasoo aan filayno in wax wax ku oola ay kasoo baxaan caqabadahaasoo dhan wixii lagu xallin lahaa iyo sidee loogu jeedaa gabdhaha, sidey ugu jeedaan in caqabadahaas looga bixi karo. Ma aha keliya dhinaca ka qaybgalka siyaasadda baarlamaanka, waxa weeye marka kan iyadoo la magacaabayo kabinkii, iyagoo la magacaabayo agaasimayaashii guud ay ku xigi doonaan in gabdhaha maadaama aysan ku guuleysanin baarlamaankii Puntland, hal gabar keliyana ay ku jirto 66-dii, in laga doodo siday gabdhaha isu soo sharaxi lahaayeen, xukuumaddana ay usoo dhaweyn lahayd inay marka kan meeshii sadkii ay ka waayeen baarlamaanka ay ka helaan kabinka oo la tixgeliyo, tiro fiicanna ay kasoo baxdo. Sidaasoo kale caqabadaha dumarka ka haysta dhinaca caafimaadka iyadana in la falanqeeyo berito, dhinaca dhaqaalaha in berri la falanqeeyo. Markay dhammaatana wasaaradda waxay filaysaa inay kasoo baxaan, hadduu Ilaahay idmayo, talooyin wax ku ool ah. Isla mar ahaantaas wasaaradda waxay soo bandhigtay waxqabadkeedii sanadkii 2018-kii, taasoo gabdhaha ay xaq u lahaayeen in lala socodsiiyo, iyadoo la taataabtay waxyaalo badan oo muhiim ah, in taasoon gabdhaha inaan xoojino si ay xuquuqdooda u helaan. Gabdhaha waa in wax la baraa, educationka in lagala dagaalamo. Wasaaradda sanadkii dhowaa waxay la qaybsatay gabdhihii inay 100 scholarship ay dhammaysay oo 4 sano socon doono oo free ah, iyadoo la kaashanayso UNICEF, ayna ka kala siisay jaamacadda East Africa iyo jaamacadda BSU. Taana waxay keeni kartaa, qodobkaas wuxuu keeni karaa inay soo baxaan gabdho aqoon leh una dagaalami karo xuquuqdooda. In gabdhaha waxay wasaaradda dhamaystirtay in gabdhaha loo furo meel lagu wacyigeliyo ayna kusoo hirtaan markay dhibaato ay kusoo dhacdo. La dhammaystiri doono, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu noo furi doono asbuuca soo socdo. Wasaaradda waxay dhammaystirtay ay la qaybsatay inay furtay 10 xarumood oo UNICEF ay la kaashatay oo ah caruurta tahriibaya. Wasaaradda waxay gabdhaha la qaybsatay in ay sameysay lix goobood oo Puntland oo dhan ah oo ay gabdhaha tacadiyada kusoo dhaco laga siin doono serviceka ama shaqooyinka ay dhibaato bixinta ay u baahan yihiin, dhinaca daawada, dhinac kasta, dhinaca caqli celinta, dhinaca taakuleynta, dhinaca intaasoo dhan. Marka waxyaalihii waaweynaa ee wasaaradda ay sameysay iyadoo gabdhihii la qaybsatay, wixii feedback ahna maanta inta lagu falanqeeyey. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay in beritana uu sii socon doono iyo beri dambeba shirka kan. Bisha markay 30-ka tahayna Wax wax ku ool ah oon la qaybsano dadweynaha Puntland, xukuumadeenna, madaxweynaheenna, international community-ga aan soo saari doono.